Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mid sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri kira ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Sheedaha. Maasha Allah, waa guri aad u qurux badan runtii, maasha Allah. Afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, maasha Allah. Gudaha ayaynu gelaynaa gurigan, insha Allahu tacaala. Waa guri qurux badan oo maasha Allahya waa yahay, maasha Allah, guri qurux badan weeye. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya, maasha Allah. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya, maasha Allah. Ma arkaysaa? Waa sida qolkaas, waa dibad, suuligii public ahaa, madbakii, maasha Allah. Madbakiina waa kan aada u qurux badan, meel yar gudahaana xagga dambaana leh weeye, maasha Allah. Meel yar xagga dambe raashinka la dhigto. Waa guri dhismihii ugu dambeeyey oo gypsum board leh, maasha Allah. Barandahan weynna wuu leeyahay, waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa kan gurigu ah. Daaradda dhexaynu maraynaa. Daaradda dhexe waa tan. Daaraddu waa caynkan, maasha Allah, maasha Allah. Waa daaraddu waa caynkaa. Halkanaynu kasoo bilaabaynaa. Kani waa qol, maasha Allah. Kani waa qol, daaqada dibadduu leeyahay. Kanina waa qol, maasha Allah, waayahay. Kanina waa qol, maasha Allah. Waa qolkii hurdada, aada u qurux badan. Qolkii hurdada oo aada u qurux badan weeye, maasha Allah, maasha Allah. Halkii lagu maydhanayeyna wuu leeyahay, waayahay. Kanina waa fadhigii, fadhigii oo aada u qurux badan weeye, maasha Allah. Waa fadhigii aada u qurux badan oo weyn, fadhi weyna. Kana waa suuli public ah, kana waa qol, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidayso. Guriga qiimihiisu waa $300.